Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan idin wada taxanaheynay inoo socday qaybtiisii saddexaad. Inta muuqaalkeena guda okol waxaan ku xasuusinay sida caadigeena muuqaalka loona gareyso, channelkan subscribe dooro, subscribe ku ahayn gambaleelkana furo si kuu soo gaara muuqaalada xiiso badan. Waxaan rajeynaynaa intaas ii sameysay isla socod wanaagsan. Waxay ku dhamaatay qaybteeni lontii lagu jira baashin ayaa la kaxeynaya, balse muuqaalkaasi qarsoodiya loo duubaya waxaan loo diray Shingi. Maalintii xigta guriga Yaan, waalidka Shin waxay isbarbardhigayaan xiriirkii hore kan cusub. Hooyada waxay tidhahdaa Yaan aad buu u taajirsan yahay, waxaan rajeyn gabadheed markaan dhaawicin. Yaan wuxuu maqlaya hadalkaasi wuuna yaabayaa. Markaas Shingiyaa timaado, qof walba wuu amasaa. Markaas Yaan wuxuu u sheegay, haddii aadan ii sheegin runta waalidkaaga, waxaan u sheegi doonaa saaxiibkaagii hore. Shingi waxay u sheegaysaa sheekadii hore, sidii ku kulmay maqaayad, sidii isku jeclaayeen, sidii aabaheedii ugu diiday isigoo leh xiriirkiinii bulshada kala duwan. Shingi waxay tidhaahdaa ma joojin kara xiriirkaygii sababta bulshahan kala duwannahay. Inta cashadooda cuna, telefoonka Shin ee soo yeera, waxaana soo wacay aabahayaan. Shingi waxay tiri haddii aragto wax walba diyaar baana inaan bilaawno, balse go'aankiisa isma bedelayo. Markaas lama filaan shil ayaa dhacaya, aabahayaan wuu geeriyoodaa. Shingi waxay dareemaysaa eedan weyn, waxayna tidhaahdaa haddii aan si qasab ugu dirin kulankaasi ma dhiman lahayn. Yaa isagoo xanaaqsan yuri adig keliya jecel naftaada, jaceylkaagii wuxuu ii keenay xanuun, waa iga tagtay markaan kuu baahnaa. Shingiido oonaysa raaligelin ka bixisaa. Yaan wuxuu yidhahdaa tan iyo maalinta iga tagtay gudaha ayaan ka dhaawacmayay. Wuxuuna weydiinaa ma haysaa alaabtaydii? Shingi waxay tidhahdaa haa. Yaan wuxuu leeyahay xasuusteyda weyn waa nolosheyda. Shingi idilmeynas waxay tidhahdaan kuu soo celin doonaa, wayna baxdaa. Markaas roob xoog leh Yaan wuxuu u yimaadaa Shingi isigoo wata dalad, wuxuuna arkay roobka iyada ku dhex qoyan. Yaan wuxuu geenay gurigiisii, wuxuuna siinay dharay ku bedelato. Markaa habeenkii waxay ku seexataa fadhiga. Subaxdii markii toostay Yaan wuu tagay. Dhan kale xitaa shirkadda shaqada Yaan wuxuu ka fikirayaa Shingi. Dadku waxay bilaabaya inay yidhaahdaan wuxuu isbedelay tan iyo markii Shingi baxday. Shingi waxay markale u tagtaa wareer shaqo. Qofkii wareysana wuxuu yidhaahdaa waxaan jeclay khibradaada, waxaan rabaa inaan kusoo biirto laanta Shingiga. Shingi waxay tidhahdaan ka fikirayaa markay baxayso. Yaani halka ku kulma isigoo u yimi arrimo ganacsi. Wareystaa wuxuu yidhi waxaan wareysanay shaqaale hore ku shaqayn jirtay. Yaan wuxuu yidhahdaa si fiican ay u garanay Shingi waxay xogeynta guddi shirkadeyda. Wareysta aad buu ugu riyaaqaya, wuxuuna Shingi si toos ugu galadaa shaqadaasi. Shingi waxay aqbashaa in laanta Shingiga ku biirto. Markuu Faan ogaado wuxuu weydiinaya sidee ku maarey doonta inaad magaalada ka guurto. Shingi waxay tirahdaa waxaan u guuriya magaalo kale sababtoo ah yaa meel kasta aan kula kulmaya. Faan wuxuu leeyahay inaad sidaas u milayso waa macquul, laakiin laga yaaba inay sidaas u fikiriyaan. Shingi waxay tirahdaa wax walba run ayaan u sheegayaan. Dhanka Yaan wuxuu u sheegay doctor ahaan wax walba. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay ka fogow Shingi. Yaan wuxuu ku jawaab waxaa sidaas oran kartaa maxaa yeelay maadan la kulmi jecel. Yaa hooyadii soo timaada waxayna ku leedahay kahor intuusan aabbaha dhim wuxuu yidhi waxaan doonaya ku arko farxad. Hooyadu waxay sii raacsaa aniga qaladkaa galay. Kadib Yaan wuxuu tagay xabaasha aabihi isigoo lamaasanid aabe. Goobta xitaa Faan wuxuu u sheegayaan waxaa rabaa fasaxayga in dib lagu soo celiyaan. Wuxuu yidhaahdaa fasax badan ayaa hore u qaadatay, mar dambe heli doontid. Faangi wuxuu leeyahay Shingi waxay bixaysaa, waxaa rabaa in uu raaco garoonka diyaaradda. Yaan wuxuu ku yidhahdaa arrintaas waa mid adag ku gaara. Faangi wuu xanaaqaa, wuxuu leeyahay ma qori karo warbixin anigoo jaceylkayga bixaysa. Marka Yaan wuxuu tagay Shingi, wuxuuna weydiinaya xagee u socotaa. Shingi wuxuu ku jawaabtaa shaqa baan u socdaa magaalo kale. Yaan wuxuu leeyahay haddii aad rabto halkan baa shaqa ka samayn kartaa, wax faa'iido male inaan guurto magaalo kale. Shingi waxay tidhaahdaa haddii aad u timina qaadato alaabtaada kuu soo diri doonaa. Yaa wuxuu leeyahay igu soo dirtay toosan, wuuna ka tagayaa. Kadib Shingi waxay wacay Fingi, waxayna weydiinaysaa maxaa ku tiriyaa maalintaas u yimi. Fangi wuxuu ku jawaabaa haddii Yaan uu doonayo inuu dhameeyo xiriirka ma uu xanaaqi lahayn. Shingi waxay tirahdaa samee mar dambe wax sidan oo kale. Maalinta xigtay Shingi waxay u tagtaa guriga si ay u keento wax, laakiin waxay dareentay inay gabar ku jirto qolkiisii. Markaas way ka tagtaa. Marka ayaa lasoo wacay Shingi iyadoo la sheegay inay shirkadda shaqaaleysiinayeen. Markii weydiisay sababta waxay leeyahay adiga garanaya. Meeraha ayaa wacay Shingi, wuxuu leeyahay tani waxay noqon kartaa kulankeeni ugu dambeeyay. Wuxuuna weydiinaya Shingi goormaan ayaa markii ugu horreysay barnay. Shingi waxay tiraahdaa 5 sano kahor, laakiin Yaan wuxuu leeyahay 6 sano ayaan barnay. Shingi waxay weeras oo tilmaanay kuu sheegay dhammaan. Yaan wuxuu ku jawaabayaa may, waxaan ogaaday wax walba anigoo baaritaan sameeyey. Shingi waxay tiri ma eedeynaysa? Yaan wuxuu ku yiri bilowgii waan ku eedeynay, laakiin hadda waxaan ogaaday wax walba, inkastoo aan ahaa qof reer haddana ku jecelahay. Shingi waxay tiri dhammaan wax walba adiga ii sameeyey. Kadibna waxay weydiinaysaa may neceb tahay? Yaan wuxuu ku yiri sababta waxay igu fogaatay adiga wax ii sheegin. Shingi waxay dordaarnaysaa tiraahdaa ma garan sidaan ku wajaho. Yaan wuxuu yiri shilka aabe qaladkaaga ma ahayn, xitaa haddii aadan sii ciwaankayga aabihin waa ogaal halka aan joogay. Shingi waxay tiri laakiin wax walba aniga iga bilaabmeen. Yaan wuxuu ku yiri keli kama mas'uul, laakiin labadiina waxaa kuna mas'uul. Wuxuu raacay kahor intuusan aabahay dhimisiga yiri ha lagu eedin haddii jeer wixii dhac qofna. Markay taa maqashay Shingi way dhigtay. Yaan wuxuu yiri wax walba hadda wanaagsan, looma baaha inaan mar dambe cabsoono. Marka ayaa barafku bilaabmay inuu dego. Shingi waxay tiri waqtigaas keliya kula kutuma, laakiin adiga si dhab ay u qaadato wax walba. Yaan wuxuu ku yiri markii hore ma rumaysan qadaarta, laakiin hadda waxaan bilaabay inaan rumaysto. 5 sano ayaa khasaaran waqtigeeni, ma doonin in markale waqti laga lumo. Marka halkaasi maqashinka way dhuguntaa. Markale subaxii Yaan soo baxay, wuxuu nuudiinay ma fiican tahay? Shingi waxay tiraahdaa waan fiican. Yaan wuxuu yiri xalay si fiican ma seexan sababta waxaan ka fikirayay. Shingi Waxay tiri, waxaan ku dhibay 30 sano inuu joogso hadalka micnidarada. Yaan wuxuu ku yiri, haddii aad jeceshahay dalka faniga, anigu waan noqon karaa sidaasi. Shiinka waxay tiri, adiga darta ayaa shaqa la'aan ahay. Yaan wuxuu ku yiri, waxaan kuu soo celi doonaa shirkadeedii qaybta BRA-ga. Shiinka waxay tiri, kormaan aqbalin kugu soo laabto. Shiinka waxay tiri, waxaan kuu soo laaban doonaa kadib fasax dheer. Yaan wuxuu ku yiri, aniga ah maamulahaaga. Maamulo wuxuu rabaa inaad timaado waqtigu doonayo. Shiinka si degdeg u kacda waana diyaarisaa oo timaada xafiiska, dhammaan ku faraxsan yihiin arkaan. Kadib Yaan wuxuu weydiinay, maxaa dhibaato ka dhacdhacday ninkaagii taasoo keentay inaad shaqada ka tagto? Dhibaatooyinkii way dhamaadeen, markaasuu soo laabatay. Yaan wuxuu weydiiyey, maxaa u sheegay? Shiinka waxay tiri, haddii dadka ogaada xiriirkeena dhibaato imaan karta, saa darteedin waxaa rabaa inuu qarsoodin u ahaado. Yaan wuxuu neeqaya. Shiinka waxay u dirtaa fariin casuumad si u dejiso. Kadib si ay farxad u geliso waxay u timaadaa xafiiska, waxayna u keentaa koob qaxwo ah, waxayna dhunkataa saxanka koobka. Yaan wuxuu la fadhiyay qof ay kala dhexeeyaan arrimo ganacsi. Marka ayaa koobka si degdeg u dhiga, Shiinka u diray inay baxdo. Markay Shiin dib ugu soo laabto xafiiska, Yaan ay dhunkanaya. Shiinka waxay weydiisay may ka xunta. Yaan wuxuu yiri, ha, laakiin qof ayaa ugu yiri gabadhaada taageerka dinuu dhunkadaa. Shiinka waxay tiri, maalin waxaan isku dayay inaan kaa dhigo qof faraxsan, maxaa igu diiday? Yaa wuxuu ku yiri, waxayd aniga inaan dhukunto halkay saxan ku dhunkan lahaa. Shiinka waxay tiri, hadda baan ku dhunkaday. Yaan wuxuu ku yiri, hadda keliya aniga ku dhunkaday, maadan dhunkan. Markaa Shiinka markale dhunkantaa. Markaas agaasima Yaan soo wacaya. Shiinka wuxuu isku dayay inaa bax, laakiin gacanteedii sii mideynayo. Agaasima wuxuu diinay sidee bee lama camisayaan. Shiinka waxay tiri, ma jirtaa shaqada ii hayso? Agaasima wuxuu yiri, qaybta injineerka waxaa jirta qayb xad dhaaf ah. Shiinka waxay tiri, naga qaban doona. Markay bixis waxay weydiinaysaa, maxaa sameynaysaa? Wuxuu ku yiri, keliya waa shaqaynayay. Markaa Yin waxay la kulantaa Faanki, kaasoo weydiinay, maxaa sameynaysaa? Shiinka waxay u sheegtaa dhammaan, waxay ku tiri, waa maasan tahay. Faanki wuxuu ku yiri, adigaa la saaxiib, laakiin aniga ma haysto gabadha jecel. Shiinka way qoshaa, way dhukuntaa. Mid kamid shaqaalay arka, wuxuuna u sheegay dad kale. Agaasima wuxuu yiri, malaa Shiinka saaxiibkeedii waa Faangi. Markaas Yaana imaana, wuxuuna ku leeyahay, dhammaantiin diiradda saara shaqadeena. Markay Shiinka timaadiyeen wuxuu kule u sheegay dadka xiriirkeena. Shiinka waxay tiri, waxaan lamaano shaqay saaxiib wanaagsan. Yaan wuxuu leeyahay, faahfaahin war aan sahlanin, haddii kale mishaarkaaga waa dhiman doonaa. Shiinka waxay tiri, isii fursada kale. Yaan wuxuu ogolaaday. Markay gaari kusoo noqdaa, Shiinka waxay ku tiri, uma baahin inaad noqoto qof qaa'in ah. Yaan wuxuu ku yiri, keliya waxaa noqota qaa'in inkastoo adiga maqaneed. Shiinka wuxuu ku tiri, inkastoo hore ila joogin, haddana qalbigayga kula jir markuu doonaya dhukado. Taagaya soo wacay, wuxuuna qabtaa telefoonka ku yiri, aniga Shiinka waxa u baahan casho, waa imaan karta haddii aad rabto. Kadib wuxuu jiray wicitaan. Kadib casho markay dad kala baxaan, Yaana Shiinka waxay wada qaataan waqti. Shiinka waxay tiri, waqti badan ayaan hor yeelaan sameyn waxaysan leh. Yaan si qaldan u faham, wuxuuna u tagayaa sariirta. Shiinka waxay tiri, waxaan ka hadlaa ciyaar. Kadib waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Subaxdii Shiinka waxay artako, waxayna weydiinaysaa, tani ma tam siyaasi? Yaan wuxuu ku yiri, hawa ma siyaasi. Markaa masiya kasoo baxday qolka, Shiinka way la yaabtaa. Yaan wuxuu ku yiri, waa hooyadeed, waxayna bixaysaa maanta, saa darteedii waxaa rabaa inay waqti badan qaato. Goobta xitaa guriga Faanka dhammaan wuxuu fadhiyaa casho miiska. Agaasima wuxuu ila dadka aan guursan waa dad madax bannaan. Markaa qof walba wuxuu weydiinay Shiinka, adigu maxaa ka aaminsan tahay? Shiinka waxay tiri, aniga niyad uma inaan guursado. Markaa Yaan si qosol ahaan u yiri, manikaagii dooni maayo inuu ku guursado. Dhammaan waxay bilaabay inay ku kaftamaan iyagoo leh, noo sheeg ninkaaga. Waxay weydiinayaan to sawirkiisa. Shiinka iyadoo xishoonaysa waxay tiri, sawir badan iskama qaadno. Dad kale waxay ku kaftamaan dadka xiriirkoodii qarsan waa dad taxaddi badan. Marka ayaa wuxuu ku qoriyay hadal shaqo, wuxuuna Shiinka ula tagay meel sawir lagu qaasay, sawir iskaga qaadaan. Markay sawir qaadaan, saxaabtoodii kale halkaas yimaada. Yaan wuxuu ku yiri, aan sheega dhammaan inaan lamaano, laakiin Shiinka weydiida waxay tiri, waxaan ka hadla mashruuc. Kadibna way baxdaa xafiiska. Mid kamid shaqaala yaala. Shiinka maalintii dhan way shaqaysaa, ninkeeda ma yimaada, taasi micnaheedu waa in dhab u jecel yahay. Habeenkii Yaan wuxuu diray fariin Shiinka, laakiin kama jawaab sababto ay mashquulsan tahay. Subaxdii Yaan wuxuu diyaarina quraac isigoo sugaa Shingi. Markuu maqal albaabka qaraaci, wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaan maalin kasta wada joogo, laakiin albaabka waxaa taagan agaasimaha. Shingi way soo daadayaan, waxaa naaqi, wuxuuna ku yiri, maxaad ugu joogis faranteedii? Shinki wuxuu ku jiro mashquulsanaa. Xiisad yar ayaa abuurata, laakiin Shinki si u disho way dhunkantaa. Markaa Shinki waxay la hadlaysaa Tonkishin oo weydiinayaa, xakee balmaha la tagtaa ninkaaga? Shinki waxay tiri, inaan filim wada daataan waa fikrad fiican. Kadib Yaan wuxuu weydiinaya, maxaa ka hadlaysaa Tonkishin? Shinki waxay u sheegaysaa ballan. Yaan wuxuu ku yiri, markaas maxaa diiday inaan filim daawano? Waxay gurigiisii ku daawadaan filim naxdin leh. Yaan wuxuu baqay, markaas waxay joojiyeen filimka, waxayna bilaabeen ciyaar. Markaa Shinki waxaa soo wacaya Mirasho mar badan. Markaa Yaan wuxuu naaqaya, wuxuuna ku yiri, u sheegay Mirasho inuu kuu sabcin shaqa ka baxsan xafiiska. Kadibna Shinki way baxdaa iyadoo la socota Tonkishin. Yaan wuxuu sugay Shinki ilaa habeen dambe. Kadib wuxuu wacay Suu isigoo weydiinaya sababta Shin u dahday. Shuu wuxuu yidhi, malaha labadaas ma doonayaan inay telefoon qabtaan. Markaa Shinki waxay timaadaa, waxayna ku dhacdaa fadhiga. Yaa wuxuu degay, Shinkina way cudur daartaa, waxayna ku tiri, laga bilaabo maanta ma burin doono ballanta sabab darteed. Subaxdii Shinki waxay tiri, waxaan rabaa inuu guri cusub. Yaa wuxuu ku yidhi, waxaan ku hayaa meel ka wanaagsan, qarashkaaga yareyn kartaa. Shinki waxay tiri, barnaamij qiimo dhimis ay samaynaysaa. Markii gaariga ku jirayaan wuxuu doonaya inuu dhukado, laakiin agaasimaha amaan si degdeg ugu degtaa, waxay la socotayaan, wuxuuna weydiinaya magaariga Yaan ay saarneed. Shinki waxay tiri, daruurka fasaxa ku jiray waan dejiyey. Goobta Shinki wuxuu diyaarsan quraaciyaan, laakiin Yaan wuxuu xanaaqay, wuxuuna ku yiri, tana kuma filna. Shinki wuxuu ku tiri si kaftan ah, haddii aan cunta maalin kasta waan ciyeelayaa. Yaan wuxuu qosay, wuxuuna ku yiri, ma rabtaa inaan sidan kuu sameeyo maalin kasta? Kadib wuxuu siinaya furaha gurigiisii. Shinki waxay la yaabto, waxay tiri, maxaa ka wada horey u qaan passwordka, maxaa furaha ii siinaysaa? Yaa wuxuu ku yiri, passwordka waxaan bedeli karaa mar kasta, laakiin furaha waa xaqaaga. Shinki waxay qaadataa furaha, labadoodii was dhunkadaan. Halkaasi ku dhammaanaysa qaybtiina saddexda taxanaheena. Haddii halkaan nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Hadduu jira subscribe ku subscribe saaro. Haddii aadan subscribe ku, waxaan kaa codsanaa muuqaalka loona garayso, noo sheekarayso gambaleekana fursa ee kuu soo gaarto qaybteeni afaraad. Aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Intaas la gaaro muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegay sidaas nabadgelyo. Bal su-aal weydiin.
Gabdho, hadda ninkaaga xasuustiisii ka lunto, maxaad ku sameyn lahayd? Maqayaal lahayd mise la joogi lahayd? Haddana haddii aqaanto ku ogaad, maxaa sameyn lahayd? Cafis ma weydiisla mise waa ka tagi lahayd? Haddii su-aasha jawaabhaas, waxaan kaa codsinaa comment ku reebto, siina gaarsii saaxiibtaasi ugu dhiibto fikirkeeda. Waxaan isku day doonaa muuqaalan soo gelina su-aalna soo dhexgeliyo si aad ugu faa'iidaystaan, ra'yigiina ugu dhiibitaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.